Munaasabad ballaadhan oo lagu bandhigayay buugga diiwaanka suugaanta hal abuur Axmed Muuse Maxamed Siraaji ayaa ka qabsoontay hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay badiba hal abuurka da'da yar ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan, dhalinyaro, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo dhegaysanayay bandhigga buuggaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi qeybo ka mida nuxurka ku duugan buugga diiwaanka suugaanta ka akhriyey qoraa hal abuur Axmed Muuse Maxamed Siraaji.
Runtii buuggan aad aragtaan waxaa ku qoran waa suugaantii marka laga yimaado sadar iyo badh ama laba sadar oo ka hadlaya gabayga iyo wakhtigii la sameeyey, ama gabayga iyo wuxuu ka hadlayo, ama maansada iyo wixii la sameeyey iyo xilligay ka hadlayso. Waxay ka hadlayaan uun, waxa kale waa suugaantii, hadal kale ama wax kale ama taariikh kale kuma qora. Runtii sababta waxaan u sameeyeyna waa si ummaddu ay runtii uga faa'iidaysato oo usoo koobmo. Runtii waxaan jecelahay inaan ugu horraysiiyo maanso aan kaga hadlayo siyaasadda iyo sistamka jira iyo sidaynu runtii inta durbaan laynoogu tumo innagoo wax mooga aynu runtii ugu hadaaqayno. Maansadaas waxay ka bilaabmaysaa: murtida dhinacaan u qaadi, dhankaan u janjeedhinaayo, waxaan dhidib uga dhigaayo, odhaahdaan dhihi markaaba, odhaahdaan dhihi markaaba, anaa dhuuxoo sameeya, anaa shacbigayga dhaada, anaa shacbigayga dhaada, waxay dhibsadaan markaaba anaa dhila oo sifeeya, anaa dhila oo sifeeye dhamba, anaa dhila oo sifeeya, dhambaalka fariinta qaada, anaa dhegta aan maqlaynin, quluubta dhitaysa maalka, quluubta dhitaysa maalka, kuwaa dhargay ee ladnaaday, anaa suugaanta dhaaxo dhafoorada kaga garaaca, dhafoorada kaga garaaca, quluubtana dhibic ku siiya, anaa dhila oo sifeeyee, idinku dhuuxoo warkayga, idinku dhuuxoo warkayga, dhegtiyo maqalkuun isiiya. Dhibtaa shacbigayga haysa, dhallaanka cadceedda taagan, hooyada dhaxanaha bayuugta, abbaha dhididkiisa maale, abbaha dhididkiisa maale, cadceedda u dheelmanaya, siduu dhuuniga carruurta, siduu dhuuniga carruurta dharkooda u baadi doono, curyaankaa dhinac u jiifa, curyaankaa dhinac u jiifa, laxaadkiisii dhantaalmay kuwa cod, laxaadkiisii dhantaalmay, kuwa codkarkooda dhiiran xabsiga loo dheelminayo, xabsiga loo dheelminayo, kuwa jidadkeenna dhooban haddaan loo dhega nuglaanin, warkoodana idin la dhuuxin, dhibkana laga daynin maanta, dhibkana laga daynin maanta, dhambaalkoodana la qaadin, xaajadii baa naga dhamcaysa, dhan kale bay nooga leexan. Maansada waxaan kaga hadlayaa in badan waxaa dumarka ka muuqda ama ay ka cabtaan waa tacaddi iyo nidaam iyo system khaldan. Sidee looga baydhaa, loo booga dhowraa bilisteenna xaawalay? Sidee baa basaasta iyo boodhka looga qaadaa? Sidee baa bukaanada bahdilaada lagu wado ee uurku buuxsamay loo baanan doonaa? Sidee baan bisaaska iyo waraabaha waxbeegsada baaqiga wixii hadhay uga baacinaayo, uga baacinaayo, balaayada wixii jira uga buul samaynaa?
Qaar ka mid a dhallinyaradii aqoon-yahanka, hal abuurka iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa ka dareen celiyey nuxurka buugga qeybtiisa lasoo bandhigay, waxayna ku tilmaameen inuu yahay buug qiimo badan oo bulshada anfacaya.
Markaan qiimeeyo murtida miisaankeeda iyo midhaheeda, macnaheeda iyo mala-awaalka uu sameeyey, waxaa muranli'i ah in abwaanka maskaxdiisa ay mawjado aqooneed ka soo burqanayaan, una baahan inaynu ka faa'iidaysanno, isagana u faa'iidayno.
Run ahaantii horta shakhsiyaddiisa waan aqaanaa Siraaji, munaasabado badanna wuu igala soo qayb galay. Waxaan ku garanayaa inuu yahay dee qoraa ama abwaan wanaagsan. Munaasabad aan aniga laf ahaantaydu aan xaflad qalanjabin aan arday u qabanayey ayuu habeenkii Rabadaan kow ahayd igala soo qayb galay.
Halkaasuu markaasi uu isaga oo jooga goobtaas uu ku sameeyey midhihii uu xafladda uu kaga qayb qaatay ee ardayda uu ka odhan lahaa. Markaa waynu u ducaynaynaa abwaanka, sidoo kalena bugaagtiisana waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybtayada qaadanno.
Sidii hooyo diirnaxda dusha igu xambaartoo ii dadaashay duniyey, ileen dabacsanaantii qosolkaagii diirnaa dabin buu ahaa dheer. Mar dambaan baraarug, war daboolkayga fura, war dadkayga aawey, daartaa garaaca weydiiya tii duni. Alla duniye, duniye, dembi biiray baa tahay, dooni socota baa tahay, aan diirad wadanoo ka damiri jiheeyuu, daasad iyo xashiish iyo dibqalooc baktiye iyo maraduuga baa tahay. Daayinkii Ilaahay waa kuu ku derishay, nebiguna ku doorshay, anna saddex dalaaq baan dusha kugu tuuray, dibna haygu soo noqon.
Marar fara badan aanu tartanno ku kulannay, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii guulaystay ee kaalmaha hore noo galay. Suugaantuna qaybo fara badan bay ku timaadaa bay yidhaahdaane. Tahibada la yidhaahdaa waa ta ugu muhiimsan. Maruu abwaanku ka hadlayey bal muhiimaduu afka hooyo leeyahay ayaan doonayaa in carabka ku dhufto. Wuxuu yidhi: nin kastaba hilmaamuu lahaa tan iyo haabiile, hal abuurna waa soo jiroo hubuti weeyaane, halbeeggii abwaanadii horyan haatan kuwa jooga.
Runtii Ceerigaabo waxaa jooga dhalinyaro badan oo Khaalid ka mid yahay, oo abwaanka buugga caawa soo bandhigaya ee tixdiisa suugaaneed ku soo ururiyey uu ka mid yahay, iyo qaar kale oo badan. Marka suugaantooda loo eego suugaanta kale ee ay tiriyaan dhalinta kale ee gobollada, waxaa aad bay uga qiimo badan tahay, aad bayna uga mug iyo miisaan badan tahay. Keliya waxaa ka dhiman buunbuunintii, sidoo kale in la gaadhsiiyo gobollada kale ee Soomaaliya.
Waxaan isagana si gaara ugu mahad celinayaa halabuurka madashitan caawa iska leh ee Siraaji. Waxaan ku leeyahay walaalo, horuu soco, waanu ku hambalyaynaynaa intaa iyo inka badanba haddii Allah awoodda lahayd.
Dustuskiyo khiyaanada midaan daaci ka ahaanin, deganaansho ruux lagu korshiyo, daacadnimo buuxda, oon digasho baran iyo xumaan damaqna ii yeeshaa, oon dahabka una muunadahay dumar markay joogto, iyo ruux darbani mowlaheen deeqda uga yeelay, digtoor aan dabayluhu hirdiin dama la soo eegto, dadku miday ammaanaan misena aniga ii dooran, degganow miduu aabbihii duco ku maamuusay, anna daawadiisiyo u ahay gaarida u doonan, midaan darajo gaadhsiiyo oon dunida ugu faano.
Caawa waxaanu dhiiri gelinaynaa walaalkeen Axmed Muuse Maxamed. Waxaan leenahay walaal Axmed, suugaan qiimale baad soo bandhigtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala bugaagtana waanu qaadan doonaa, dhallinyaradana waxaan ku dhiiri gelin doonaa inta meesha kasoo qayb gashay inay buugta qaataan, anna qaybteedaanu qaadanaynaa. Aad iyo aad baan u dhiiri gelinaynaa. Abwaan Siraaj waxaan ku aqaanaa wuxuu ka qayb qaataa waaqiciga, marka wixii jira markaa buu soo bandhigaa, dhallinyarada uu soo bandhigaa.
Soomaalidu haddii ay waxa ay ku hadlayaan iyo xikmadaha iyo wisdomka iyo aqoonta ay qori lahaayeen quruumihii hore, noloshaynu maanta saan ma ahaateen meel walba aa joogno. Marka in dadku ay waxa afkaarta fiican ay haayaan ay qoraan. Haddaa waxaa aada ii qanciyey nin oday oo meeshaan imaaday, maamulaha inuu yaan u malaynayaa. Anigu Xamaraan ka imi, Sharma Boy iyo dadka lamidka ahna dhibka ugu badan aan ku qabaa, bulsho ahaan aan ku qabnaa. Absolute, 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 absolute. Marka kuwaa waxoodii xumaayay suuqa keeneen, way soo bandhigeen. Waxaa jirta boqolaal kaloo wanaagsan oo diin iyo khayr hayso, laakiin la aamusan.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Axmed Muuse Maxamed, Axmed Siraaji, abwaan ah, hal abuur ah, intaasaan ku koobnayn runtii social worker ah ama dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ka mid ah kuwooda ugu horeeya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada qiimaha badan ee hortayda fadhida. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Boqor Faysal Cismaan Baraag oo runtii ah boqor inta badan dhallinyarada garab istaaga, aanan aaminsanahay inuu yahay boqorka dhallinyarada runtii.
Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa qoraaga ama abwaanka runtii ina deeqsiiyey, inoo soo bandhigay buugga runtii qiimaha badan ee waxa weeye runtii aynu arkayno horteennana yaalla. Runtii Waxa weeye walaalayaal, ismaan lahayn dee dad runtii aftahaniina oo abwaanaah baa gobolka ku nool. Runtii caawa waa yaabay dhallinyartii halka soo istaagaysay ee runtii noogala hadashay dee waxyaabaha badan. Intooda badan waxay ka hadlayeen waxa weeye waa maxabada iyo jacaylka ayay ka hadlayeen runtii.
Inankaan dhalasho ahaan isku xignay oo caawa xafladdan ay ku macsuuman, waxaan jeclaan lahaa Siraaj inuu garabkayga soo istaago si aan farxadda ula qaybsado, uguna hambalyeeyo labada guuleed uu gaadhay oo ah guusha hal abuurnimo iyo guusha qoraannimo oo ah martabad aad u qiimo badan, waayo wixii qoran ayaa muhiim ah. Waxaan ku leeyahay Siraaj, halkaa ka sii wad, hore uga soco.
Waxaan u mahad celinayaa isla markaana bogaadinayaa abwaan hal abuur Siraaji oo caawa madashan isagu inagu soo casumay, isla markaana ku soo bandhigayay hal abuurkiisa 10 jirsaday. Inta badan dadka halkan ka hadlayey waxay u badnaayeen dad hal abuura oo dhanka hal abuurka la xidhiidha iyo sidoo kale bahda waxbarashada. Marka kulley anugu labadaa midna kama tirsani oo dhexdhexaad baan ka ahay, laakiin bal waxaan isku dadaalayaa anigoo laftarkaygu inaan dhanka hal abuurka ku biiro. Runtii waa farxad, waa bogaadin in magaaladeenna Ceerigaabo ay kulamada noocan ah ay ku bataan. Waxaana loo baahan yahay mar kasta kulamada noocaana in la badiyo. Waxaana jiri kara qaar badan oo innaga inaga mid ah oo hal
Dhammaantiinba waad mahadsantihiin sida qurux badan wakhtiga ugu soo hurteen, uga soo qayb gasheen, u dhiirigelinaysaan. Waana kaalintii laydinka baahnaa, laydinka rabay ee aad muujinayseen jacaylka iyo muxibada. Intaa kadib kolley madashu waxay siraadan tahay bandhig buug, waana qoraa, waana halabuur, waana abwaan. Waxaan maqli jiray hebel waxaa ka qoray abwaan hebel, hebel baa buugtaa ka qoray, laakiinse caawo waxaa inoo sharafa innagoo dhallinyarta gobolka Sanaaga, innagoo dhallinyarta magaalada Ceerigaaba ah, in halabuur da'yar intuu inaga soo baxo suugaantiisana qoro. Mar sacabka ha loo tuma abwaanka. Aad iyo aad baan ugu hambalinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan.